Kelyaha iminka aad arkaysaan ee yaryaree intaa laaleeg inta ay hawl qabtaan, bal orday oo isbitaalka kelyaha aada, halkaasay kuu saaran yihiin, wax culaysa kuguma hayaan. Fii kulli yowm 32 jeer bay ku sifeeyaan oo dhiiggaaga sifeeyaan. Isbitaalka haddaad tagto, ijiin weyn oo intaa la eg oo aan ku raaci karaynin ayaa lagu rakibayaa, waa lagu jiifinayaa. Markaasaa halkaasaad noloshaadii haddii Alla ka dhigo ku darso oo marka lagu sifeeyaba, maalintii lagu sifeeyaba $50 baa lagaa qaadanaya. Isbitaalkan agteenna taga, maalintii la sifeeyaba $50. Intiinaa idin hor fadhida maaha yoomiyahoodu $50 ma gaadho, daily lifekay ku dagaalamaan. Haddii Ilaahay dhammaantiin isbitaalina wada dhigo oo la yidhaah un maalin walba $50 keena, ma ciiddaynu lacag ka dhigi lahayn? Kamaynaan dhigneen. Marka system kasta oo habdhis kasta oo jidhkeenna ka shaqeeya, haddii Alla ka dhigo, si hawl yaraan ah ayuu u shaqaynayaa. Bal cuntadana aad cunayso, bilaahi calayk, ee caloosha markay tagto acid loo beddelaya ka warrama. Acid ma cabno. Haddii acidda ugu maxaanku idhaahdaa barxan aad ka bato, afkaa ku gogo'aya. Markaad soo matagto, caloosha wixii ku jiray hungurigaasaa ku ololaya. Caloosha waxaa yaalla system dhan iyo warshado dhan oo cuntadii aan cunnay maadooyin intay kala soo baxdo acid u beddelaysa, oo wixii aad cuntay oo dhan acid asaa ridqaysa, deedna way gudbinaysaa. Waxaa aragteen bay markaa ka nuugaysaa, nafaqadii oo dhan bay kala hadhaysaa. Si yaroo basiid ah oo sahlan bay kuu soo dhaafinayaan, ama kaadi bay kaaga dhigayaan ama saxaray kaaga dhigayaan. Haddii hal maalin saxaradu kugu joogsato, culayskay leeda waa garanaysaa. Marka nidaamkan kaadida iyo habka kaadi mareenku waa nidaam ismaamulo oo iswada oo automatic ah. Mar allaale markaad saa u kaadido, kaadi haystu waxay haysay soo dayso, wax ka dambeeyo oo soo dhici doonaa ma jiro. Oo waxaan kuugu tusaale qaatay saacaddan iminka aad fadhido, wax kaadii kaama socoto, waa la xidhay albaabkii. Hadhow markaad kaadidana, dhibicda ugu dambaysaa markay kaa soo dhacdo, albaabku wuu xidhan yahay, wax soo dhacayaa ma jiro. Ibliis baa wuxuu ka faa'iidaystaa, maa daahirin, maa daahirin, maa daahirin buu ku odhanaya. Beentii weeyaan. Si aan taa uga badbaadno, waataynu xalay soo sheegnay, war haddii shakigaasi ku galo, si aad ibliiska uga adkaato, markaad kaadida dhammaysateed isdijaysato, cantoobo yaroo biyaa qaado, rag iyo dumarkaa doontaba ahawo,